Haddii aynu arki jirnay qof mas-uul ah oo qof kale xilka looga qaado iyagoo ifka jooga, maanta waxaynu aragnay qof marxuuna oo qof kale xilka looga qaado iyagoo aakhire isla hurda. Waxaa sameeyey Muuse Juudaan maalintii dhaweydu halkaa yimid. Nacaybka meesha uu gaadhay, dhiida meeshii ugu dambeysay ayuu ka taagan yahay. Iskuul caan ahaa oo la yirahdo Sheekh Ibraahim oo muddadii dowladii dhexe ka hor xitaa jiray ama dowladii dhexe loo bixiyey, kolley dad sideetamaadkii ka baxay shahaadooyinkooda waxaa ugu qoran iskuulka Sheekh Ibraahim, ayaa magacii inta laga xayuubiyey marxuumkaas baa marxuum kale xilka looga qaaday. Adigu bal dhegeyso, adiga ayaa yaabi doone.
Dee madaxweynihii baa joogo inoo furaya.
Haye.
Oo hadal badan oo kale odhan mayno, laakiin anigu waxaan doonaya inaan ku darsado iskuulka maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Horta iskuulku magac buu lahaa.
Ko.
Nin dhintayna waa magac buu ku lahaayoo dee waa loogu magac daray.
Haye.
Markaa nin dhintay nin dhintay lagu bedelo, anigoo arrin saxa uma arko.
Haye.
Hadaynu dee dadkii geeriyooday odhanayno xilku waa meertana, iyadu dee waa arrin kale weeyaan.
Xeerka maxaa gaadhsiiyey? Kulayl baa gaadhsiiyey. Kulaylka dagaalka ka keenay wuxuu marayaa in la yidhaahdo ninkaas iskuulkaa loogu magacdaray qolomuu ahaa reer hebel, ka tuur, yaa lagu bedelayaa mid reerka ah. Yaa dad wanaagsan oo dabcan ka cadhooday way jiraan arrintaasoo odhanaya war ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Raas Gambooni, Soomaali saas isugu dhex jirtay markay dee nabadu jirtay. Meel walbaba waa ninbaa joogo, reer walba ninbaa meel loogu aasay ama loogu magac daraye. Waryaan qubuurahooni lasoo fagna, reeraha qubuurahooda aanu dayno. Nakata waa diiday. Waxayna taasi ku tusinaysaa nacaybka iyo meesha inuu adduunyadii intuu ka tegay nacaybka uu qabo oo aakhira ula dhaadhacay, oo kuwii dhintay 100 sano ka hor looga daba tegay qubuuraha. Yaa dee waxaanu ku leenahay marka meeshuu ku aasnaana raadi, yuuna kugu dhex aasnaa ninkaasi, meeshuu ku aasnaa qabrigiisiina raadiyo. Muusow intaad kasoo saartid Hadraawi xabaasha ugu bedel, ila wax kaleeto oo kuu banaan ama waddo kale oo kuu furan ma jirto. Muuqaalkan si wacan ha laygu sheergareeyo, meel dheerna ha laga tuuro. Waxaan rabaa inaan hal kalmad ka idhaahdo arrin aada looga hadlayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hanti dhowrkeeda ayaa wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay ninka hanti dhowraha ah. Horta isagoo hadlaya ayaan hayaa hadal runtii aada iyo aada u daciifa oo qabyaaladaysan oo maxaan ku dhahdaa hogaamiyo kooxeedsan ama qowleysatu ammaanaya, isaga oo dad kale markaasi u gafaya. Codkaa waa idla wadaagi doonaa, lakin waxaan rabaa marka hore in aragti yar oo kooban aan ku cabiro arrintaasi. Waxaa la sheegay laba xero ciidan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo inta la iibiyey in lagu maalgeliyey dekada Garacad. Arrintaasi waxa ka xaqiiqa ah annaga ma sheegi karno, laakiin maamulka Puntland xaqiiqadeeda wuu ogyahay. Xeryahaasina ani ahaanteydan xero kamida waan arkay, xerada Siinay inay tahay baan jeclahay. Ha, xerada Siinay waan arkay. Waxaa ku taallaa dhinaca xaafada New Garsoor, laamiga dhinaca bariga inay kaga aadan tahay. Weliba laamiga ayay saarnayd, magaalada bartamaheeduna ku yaalay, meel yar oo bannaan oo silig saa ugu wareegsan yahay bay ahayd. Waxaan aad iyo aad markaa ula yaabay lacagta la yiri waa lagu iibiyey 2 milyan markii 20 milyan markii la yiri, madaxan qabsada. Waxaan dhahaa yaay, war dhulkii goormuu heerkaa gaadhay? Adduunyada goormay hal mar isbedeshay? Haddaan sii baadhina waxaa la yidhi dhulka waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 5000 ilaa iyo 8000, 5 milyan ilaa iyo 8 milyan intaa udhexaysa. Waxay doontaba ha ahaato. Dabcan markii aan sii xog waraystayna waxaa la ii sheegay inay dhulkaa la iibiyey sababtoo ah wuxuu ku yaalay magaalada bartankeedii, dhinac walba reeraha ka maray, sidaa darteedna la iibiyey, dhul kale oo xeryo kale oo ciidan oo banaanka ana lagu maxaan ku dhahdaa lagu dhiso, lagu maalgeliyey. Markii la iibinayana dee xilli gudcurahoo madow, siduu Salaad Cali Jeelle sheegi jiray, xilli gudcurahoo madow lama kala gadane, maalin cadey ayaa maamulkaas oo weliba xitaa cuqaasha ama ismadu ay markhaati ka yihiin baana lakala la iibiyey. Dabcan waraaqihii wixii lagu kala gatayna dee way haysaa, ila meesha maamul baa ka jiro oo fawda maaha dabcan. Haddaba hadalkii kasoo yeedhay hanti dhowrka qaranka Soomaaliya oo dad badani siyaabo kala duwan uga warceliyaan baan rabaa, uga falceliyaan baan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadalkaasi kasoo yeedho dowlad federaal ah ama dowladii dalka oo dhan dee mas-uulka ka ahayd, Iyada oo ku hadlaysa macnaha inay ilaalinayso hantidii qaranka. Hantidii qaranka waa qarankii Soomaaliya ee inaga burburay 90-kii ama 91-dii. 91-dii dowladdaasi markii ay burburtay, caasimad waxaa ahayd Muqdisho. Hantida ugu badan waxay ku maqan tahay Muqdisho. Caasimada labaadna waxay ahayd Hargeysa. Hantida ugu badan ee qarankuna waxay taalay Hargeysa. Soomaaliya waxay ka koobnayd 18 gobol. Marka hanti dhowrka anigu waan hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, waa aragtideeda gaaban. Markiiba dadku waxay soo safeen ilaa dhowr iyo 20 shirkado iyo dhul iyo hanti dadweyne isugu jiro layiri kuwan o dhan waa la xaraashay. Waa khalad baan anigu arka in meeshii lagu xaraashay inagu maynan ogeyn. Teeda kale, haddaad tiraahdo isla markiiba hanti la dhacay baan ku soo bandhigaya, odhanaya hantidan keen adiguba, waxay keenaysaa inaad adigu wax xadday baad isku caddaynaysaa. Adiga waxaagi meel bay yaalaan, maamul baana meeshii jooga. In laysla xisaabtamona waa waxay Soomaaliya oo dhami u baahan tahay. Haddaba ninkan warqadda intuu soo qoray miidiyaha lasoo fadhiistay, hawl baa u taalla. Hawshaa weyn ee u taallaa waxay tahay inuu ka bilaabo min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhulka intaa tira la eg, meel allaale iyo meeshii hanti dadweyne ay ku maqan tahay inuu soo xaqiijiyo oo keeno, laysu wada yimaado, Soomaaliya ciddii iibsatay iyo ciddii kale meel waadaxo ummaddu ay wada arkaysana lagu soo bandhigo. Laakiinse dekada Garacad diiradda waxaa saaray rasaaqad baa kasoo hoyataa la dhahay miya? Hay, kashifaad caadi weeye taas. Isku xishoodoo waxaad keliya ka jawaabtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin hantidooda in la xisaabiyo. Keliya maaha hantida qaranka midda xisaabinta kaaga baahan, waxaa xisaabin xitaa u baahan markii burburku dhacay oo dadku qaxeen, kumanaan kun oo qoys guryahoodii bay ka qaxeen, reeraa qaatay, dad kalaa sii qaatay. Qof walbaa wuu garanayaa gurigiisii, subarloogadiisiibuu haystaa. Hantida dadweynaha ee lasoo dhicinayo waxaaba ugu horeysaba tii shacabka, tii dowladda, dhammaan ha la xisaabtamo, miiska ha lasoo wada saaro. Su-aasha keliyaatee markaa hanti dhowrka looga baahan yahay waxa weya inuu jawaabo waxaan oo dhan u helo. Ma tagtay, maxaa la yirahdaa, maamulka la yirahdo Koonfur Galbeed? Ma tagtay Jubbaland? Ma tagtay Hirshabeelle? Ma tagtay Galmudug? Ma tagtay, maxaan ku dhahdaye, Somaliland? Ma tagtay Puntland? Ma tagtay dhammaan maamuladoo dhan? Intaa tagtay ma soo wada xaqiijisay ya mise dagaal Puntland oo keliyata ayaa kugu qufulan? Waa intaa qura su-aasha loo baahanya in la weydiiyo. Hadduuna intaaba tegin maa soo maaha dee anigana xisaabin maysid baa meesha taal. Maxaa xisaabteeda kaa gala? Inaan waxday inaanan xadin toonna inaan kaaga warrabo xaqba uma lihid. Horta dadka kalena soo warayso, haddaad doontana isku miis intaadna wada keentana wada warayso, laakiin gooni baana qolo gooni oo ceydhsanaya. Wardi dadku caqliga ma la'a. Meesha ay sartu ka xun tahay iyo meesha ay u socoto diiradduna dee waa iska caddaha. Haddii tikada uu hunguri idinka galay, weeye kale oo fara badan oo aada uga raadsan lahaydeen baa jira rasaaqan. Laakiinse wadadan lacagtii lagu gadaybaa waxay ahayd xaggay ka waxaas macquul ma. Waxaan jeclahay marka ninka hanti dhowrka ah ee laydiin sheegaya laftirkiisa inaan idin baro who is he.
Ciidankaas 21 xerada 21aad ku jiray, waxaana madax ka ahaa Maxamed Saciid Xirsi Morgan.
Morgan.
Weyn Morgan maanta xagee jooga? Maanta Puntland uu tegey, xubin baarlamaano waaye. Hal xubin qof salaamaysa iyo qof la hadlaysa ma jiraan. Jacaylna kuma joogo Puntland looga qabee, waa uu qaraabanimo iskaga joogaa meesha. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta karaamo iyo sharaf u haysaa ma jirto. Dad badanaa waxay dhaheen nin hogaamiye kooxeedyada iyo mooda waxay u kala duwan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadeenna hub ayaga ay leeyihiin ama meesha ha joogaan, hub ayaga ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo xoogay leeyihiin wax ku halleeyeen. Dibadday joogaan ayagoo askar ah oo retire oon sharaf lahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka war? Haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka war? Oo qofna ku xusin, 20kii sano xay kugu taalla?
Waxaan ka maqli jiray argagixisada Somaliland oo tidhaahda Siyaad Baragood buu ku dhex baktay, Siyaad Baragadaashii Soomaaliyaba dab may shidan. Adoo noocana miyaa hanti dhowr lagu dirsada? Walla Soomaali meel dheer waa laga doonaa. Anigay fafaalaha ii muuqda maskaxdayda yar haddii aan la kaashaday, waxaa dib loogu noqonayaa 1991 mid ka xun. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga wuxuu ka degi doonaa Soomaaliya afarteeda kooneba ay isu qiiqayso. Waa haddii aysan dadkeenu caqli yeelan, waxa socdana aysan bilaaya. Waxaa la yiri daba la qabta male, laakiin af la qabtay leedahay. Indhaha ii muuqda, wadankan weerar toosa baa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tuulkii la isticmaalayay. Somada ma fahmaysid? Soomaaliya reer walba reerka kale afka loo gelin doonaa. Waxaynu ku noqonaysaa mid ka daran 1991. Mar kale ilkaha la iskaga dhergo. Welcome to the hell. Muuqaalkan si wacan ha laygu share gareeyo, meel dheerna ha laga tuuro. Aadna waan idinkugu mahad celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.